Meelihii xoreyn u baahan, insha Allah, phase two-gan ugu horreey in maxaa la dhahay lagu xoreeyo. Balaankeeda iyo waxeedana kulli qorsheeda waa noo degsan yahay, insha Allah. Aadaa umahadsan tahay, walaalkay. Kulankaas sanadkii maroo dhacaa, maalinta bani-aadamnimada adduunka, marka sanadkii Agost 19-keedu mar dhacaa. Maadaama shalay ahayd dib noogu dhacay, maantaan qabanay kulanka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyo waxaa iska kaashaday hay-adaha ka shaqeeyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Waa gartay. Yaad ku casuunteen oo idinkala qayb galay kulanka?
Saa og tahay, Baydhabo waa xaruntii kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa ku casuumay dhammaan hay-adihii ka shaqeynayay barnaamijkan humanitarian, wasiiradii, xildhibaanadii iyo tiimamka oo ka socday hay-adaha UN-ka.
Waa gartay. Si gaara marka looga hadlayo arrimaha bini'aadantinimada iyo sanadkan, maxaa si gaara diiradda aad ugu saarteen munaasabadiina?
Waa mahadsantahay, walaalo. Horta arrimaha bani-aadamnimada haddii waa laga hadlaa la dhaho, maxaa la dhahay, inta badan bani-aadamnimada maalin walbaa laga hadli karaa. Arrimaha bani-aadamnimada hadda waxaan saaraynay saan boorkeen iyo saa aragteen ay ku qorneyd humanitarian ka hadlaynay iyo dhibaatooyinka hadda laga shaqeeyo oo deegaanadan Koonfur Galbeed hay-adaha ka shaqeeyo dhammaan wasaaradda siday iskula shaqeeyaan, waxyaabihii usoo qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay xilli emergency oo abaaraha lagu jiray. Hadda inkastoo xoogaho sidii hore aan ahayn, wadanka dalagyada iyo sanadkan xoogo iska fiican yihiin, arrimo badanaa lagu gorfay.
Waa gartay. Ka qaybgalayaasha inta badan sida gaarka arrimahan ay qusaysay, waxyaabaha iyagana sida gaarka diiradda ay u saarayeen maxaa ugu waaweynaa oo cod dheer ay dadku ula wadaagayeen?
Waa mahadsan tahay. Ka qaybgalayaasha inta badan ayagana arrimaha humanitarian ay ka hadleen. Hay-adaha waxay soo bandhigeen kelibadii sanadadii sanadkan hadda lasoo dhaafay ay kasoo shaqeeyeen arrimaha baniaadamnimada iyo meelihii fog fog ay waxqabadkooda ay soo bandhigeen. Mar walbana wax haddii waxqabad lasoo bandhigayo challenge badan waa iska jiraan. Intaasay ayagana bulshadii iyo dadkii tiimkii xafladaha kasoo qayb galeen la wadaagan.
Sanadihii hore marka loo fiiriyo iyo sanadkan, arrimaha xagga iyo bini'aadamnimada iyo xuquuqaadkooda maxaa iska bedelay oo sanadkan hoos u dhac ama kor u kac ka jiray markii loo fiiriyo munaasabadda iyo waxyaabihii la iska yiri?
Saa og tahay, sanadadii hadda lasoo dhaafay inta badan dadkan reer deegaankan, deegaanadan lasku dhaho Koonfur Galbeed, inta badan dadka waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka dalagyadii beeraleyda sanadkan hadda alxamdulilah xoogo ugu fiicnaa, inkastoo walow meelaha qaar aan la gaari karin oo ay nimankii nabadeedkii iyo dhibaatooyin kala badan oo ay ka jiraan. Marka sanadkan sanadihii hore alxamdulilah xoogo uu ku fiican yahay.
Abaare ayaa jiray sidaan ka warhayno oo dadku hadda unbay soo kabasho ku jiraan. Miyaanay qayb ka ahayn waxyaabihii la bandhigay? Hadduu jiro kobac iyo haddii weli saameyntii abaaruhu saameyntai reebtay ay weli ka jirto deegaanada.
Waa mahadsantahay, walaal. Horta kabacay hadda wuu jiraa. Abaarihii waxay dhaafeen hadda, dadka xoogaho way see kabanayeen. Wasaaraddana mar walba waxay u taagan tahay, wasaaradda gargaarka, shaqooyinkii hore lasoo qabtay shaqa ku duwan inay samayso mar walbo, ayna ku dhiirigelisaa dadka inay deegaanadooda ku laabtaan oo mar walbo ay qof bani aadina wax keenay aan wax laga sugino, Ilaahay la aamino, beerihii iyo xoolihii sidii awal loo dhaqan jiray loo dhaqo.
Waa gartay. Sanad kasta sidaan ka wareyno waxaa lagu qabtaa magaalada Baydhabo. Magaalooyin kale oo xor ah oo dowladdu ay gacanta ku haysa ayaa jira. Si gaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo maxaa sanad walba loogu dooraa? Miyaan ahayn in la ballaariyo sistamka dowladnimada oo munaasabadaha sidan oo kale looga faa'iidaysto hadba degmooyin ama deegaano hor leh?
Walaal, waa mahadsan tahay. Saa ka warqabteed, wasaaradaha ka dhisan ee dowladda Koonfur Galbeed inta badan coordination meeting a jira oo saa og tahay oo ka dhaca degmooyinka oo xurta ah, sida caasimada Baraawo camal, degmooyinkan Bakool mar walba ay ka dhacaan. Maadaama marka meeshii kumeel gaarka xafiiska hadda dowladda intay degan tahay, saas aawadeeda ugu dhacda amogey deegaanada dhan waa noo sameeyaan.
Waa gartay, wasiir, adoo mahadsan.
Gurmadka hadda wasaaradda sida gaarka ay u gaarsiiso qeybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira degmooyin ay ku nool yihiin dad badan oo argagixisada ay soo barakiciyeen oo maalin maalinta ka dambeysa xaalado bini'aadanimo laga soo sheegayo. Bal gacantiina siday u gaarto, bal degmooyinkaas ka waran. Haddaan tusaale kugu soo qaatana, qaar ka mid a degmooyinka gobolka Bakool ayaa ka mid ah. Marka culeysyadaasi iyo sida ay wasaaraddu ay ula tacaasho, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Walaal, waad mahadsan tahay. Wasaaradda inta badan degmooyinka hadda aan kula hadlayo, safarkii ugu dambeeyey degmo la yidhaahdo Qasax Dheeraan ka imaaday. Meel walbana degmo iyo tuulo iyo waxaan u dhaaranay ka mid tahay mas-uuliyada naga saaran. Meeshii mar un qaylo ka soo yeertana mar walba waa tagnaa. Haddana saasay tahay, waxaa ka shaqeeya hay-adihii oo localka iyo internationalkii, meel walbana hay-adihiyaa jooga. Qayladiina na soo gaartana in badan in waxaan ka jawaabnaa baahiyaha. Marka maxaan leeyahay, meelaha qaar aan hadda aa sheegtay, gobolka Bakool inta badan degmooyinkiisa waa xiran yihiin, saa aa og tahay, oo qoladii nabadiidka ay u xiran yihiin.
Aad iyo aad. Laakiin wasiir, waxaa jirta, soo ma ahan, hadda degmadan Xudur oo kale waxaa jira degmooyin badan oo dadkoodii argixisada ay soo barakiciyeen, dadkooda ay ku soo barakiceen, culaysaad badanay dadkaa sheegtaan. Bardaal oo kale, Ceel Barde oo kale, iyana saas islamida culeysaada inta badan laga soo sheegaa oo mararka qaar maamuladooda markaa la hadalnoo kale. Marka Koonfur Galbeed dadaal ahaan dadaal wuu jiraa, laakiin dadaalkii aad u malaysa xogaa inuu gaabis ka jiro. Marka arrintaas ayaan ka wadaa, wasiir.
Walaal, mahadsan tahay. Horta dadaal bani-aadinimo waa wixii karaana waa la dadaalayaa. Saa sheegta waaye, degmooyinka inta badan tuulooyin badanaa hoos yimaado, laakiin saa og tahay dowladda Koonfur Galbeed min mii ilaa iyo tuulo, saa ka wasaarad ahaan annaka wixii karaankeenaa meel walbana mar walbana Xudurna waa kasoo hadalnaa, Waajidna saa waa saas oo kale, Baraaw saas oo kale, marka saas oo kale intii dadaalkeena waan dadaalaynaa.
Waa gartay. Xagga qorshayaasha ah bal ka waran in dadka dib u dejin ugu yaraan ay helaan inta ay deegaanadoodii xasilooni iyo dib xureyn lagu sameynayo, si wasaaradduna ay usii ogaato meelaha ay ku nool yihiin in noloshooda siday tahay, idinkoo kaashanaya wasaaradaha arrimaha iyana shaqada ku sii leh, maadaama wasaaraddii gargaarka guud ee atiin ee Koonfur Galbeed?
Ha, saa og tahay, mar dhow waxaa bilaaban doona wejiga labaad, phase two-gii. Waxaanu ka bilaaban doonaa deegaanadan Koonfur Galbeed. Qorshooyin weyna ka leenahay ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha guud ahaan ee ka shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed. Maxaa la dhahay, qorshe waxaa noo diyaarsan insha Allah haddii la yidhaahdo dadkan inay dib ujidiin helaan meelihii ay kasoo barakaceen, dib ugu laabtaan meelihii xoreyn u baahan. Insha Allah phase two-gan ugu horreeyo in maxaa la dhahay lagu xoreeyo. Balaankeeda iyo waxeedana kulli qorsheeda waa noo degsan yahay insha Allah.
Ugu dambeyn wasiir, adoo fursaddan guud ee warbaahintan qaranka ay ku siisay adoo ka faa'iidaysanaya, Raadiyo Muqdisho iyo guud ahaanba telefishinka iyo warbaahinta qarankaba, maxaad uga faa'iidaysanaysaa lana hadlaya qeybaha kala geysanaya mujtamaca Soomaaliyeed ee kula socda iyo guud ahaanba dadka khuseeya ama ay khuseyso arrimaha bini'aadantinimada oo maanta sida gaarka aad u xusiiseen iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan?
Raadiyo Muqdisho iyo tiimkiisa aada umahadsantihiin dhammaan sida fiican oo warbaahinta oo dadka shacabka ugu adeegtiin. Waxaan ugu faa'iidaysanayaa mar walba horta abaarahan soo lalaabtay. Abaarahan labay u kala baxaan, dad midna mid bani aadamnimo oo gacanteena aan ku samaysan, midna mid rabbaani waay. Waxaan dardaarmi lahaa oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed u dardaarmi lahaa in la iscaawiyo marka ugu horeyso, tan kalena gacmaha la isqabsado insha Allah, wixii oo kalena Ilaaha dadka qaadi karo.